Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, balse si gaar waxaan diiradda ugu saari doonaa Champions League la ciyaara Group E ilaa ay haj natiijooyin kasoo baxeen iyo xogaha laga diiwaangeliyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo lagalay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanaha waxaa haysta kooxda Juventus kadib markii tartankan laga reebay oo group stagekay ku hareen, waxaana ka badiyeen naadiga Benfica ciyaar kusoo idlaatay 4-3. Juventus waxaaba la geeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 4 gool iyo 1. Marka dambe soo kabteen oo dabcan qaybihii dambe goolo la imaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, Silva, João Mario, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabay Ricardo Silva iyo sidoo kale laba jeer Silva ciqaabay ayaa dhibaato u geysteen kooxda Juventus. Dhinaca kale tan Juventus markii la eego, macna Allegri wuu isdhibay, inkastoo xidigiisa xoogaa ay dagaalameen oo Moise Kean iyo sidoo kale dabcan Milik iyo Weston McKennie shabaq ay gaareen, haddana ma aysan ku filnaan Benfica si adag ay u ciyaareen, awoodoodii banaanka soo dhigeen. Juventus tartanka banaanka laga dhigay oo haatan saddex dhibcood kaliya leeyihiin, shan kulna ciyaareen. Waxay ka dhigantahay marka marwada duqda xilli ciyaareedkoodii xumay hadda wuxuu noqday kii ugu xumaa ee dhowaanahan soo mara taariikh ahaan. Dhinaca kale isla gruubkana markii la fiiriyay, Paris Saint-Germain waxay ku mushaaxeen kooxda Maccabi Haifa oo ay kaga badiyeen 7 gool iyo 2. Ciyaar dabcan Messi laba jeer shabaqa gaaray, Mbappe laba jeer shabaqa gaaray, Neymar ku tuurtay, Carlos Soler shabaq uu gaaray, gool kalena wuxuu ahaa gool kama. Sidoo kale Leo markii la fiirshay xitaa wuxuu sameeyey kulankan laba caawin ayuu sameeyey. Waxay ahayd ciyaar dabcan Messi iyo Mbappe si qurux badan u ciyaaray, maadaama Kylian Mbappe asigan laba caawin uu sameeyey. Overall Paris Saint-Germain awoodoodii banaanka soo dhigeen. Gruupkan waxay ka dhigan tahay Paris iyo Benfica soo baxeen, min 11 dhibcood ay leeyihiin. Juventus saddex dhibcood ay leeyihiin, Maccabi Haifa saddex dhibcood. Juve iyo Maccabi Haifa waxay isku haystaan un yaa Europa League aadaya ma ahane. Gruupkan waa lagu kala baxay. Marwada duqdan waxaa ku dhacday ceebaan caadi ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale markii aan firin, waxaan soo qaadan karnaa gruupka loo yaqaano dabcan Chelsea oo banaankas dhigeen kadib markii ay garaaceen naadiga Salzburg, 2 gool 1 kaga badiyeen Group E. Blue safar ay ahaayeen. Guushan waxaa siiya Mateo Kovacic iyo Kai Havertz, ayadoo xitaa kooxda Salzburg ciyaarta kusoo celiyay, daawadayaasha, ciyaaraanka lagu magacaabo Adamo, laakiin Havertz ayaa qaybta labaad guusha siiyey. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Graham Potter hogaamiye ayagana waxay usoo baxeen wareegga 16aad ee tartanka UEFA Champions League. Sidoo kale isla gruupkana kooxda Milan waxay kusoo baashareen naadiga Dinamo Zagreb, 4 gooli 0 ay kaga badiyeen, ayadoo Matteo Gabbia uu shabaq u dhiibay, kadibna Rafael Leao, Olivier Giroudna ciyaarta way soo gabagabeeyeen. Gool kalena wuxuu ahaa gool kama. Stefano Pioli kooxdiisa iyo Graham Potter kooxdiisa gruupka hogaaminaya. Chelsea waxay leeyihiin 10 dhibcood, Milan 7 dhibcood, Salzburg lix dhibcood, Dinamo Zagreb afar dhibcood. Sidaa darteed Milan kulankooda ugu dambeeya waxay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Salzburg. Guuldara haddii ay ka fogaadaan kooxda Milan, Chelsea raaci doonaan. Chelsea groupka waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaadna kaga soo baxeen, toosna usoo baxeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa Group F. Markii aan firino kooxda Real Madrid ugu dambeyntii guuldaraa ku dhacday xilli ciyaareedkan, 3 gool iyo 2 waxaa kaga badisay naadiga RB Leipzig oo guul u baahan. Real hore usoo baxeen, laakiin Leipzig waxay u dagaalamayaan inay wareegga 16aad imaadaan. Josko Gvardiol, Christopher Nkunku iyo Timo Werner ayaa guusha siiyeen kooxda Jarmalka, inkastoo Vinicius iyo Rodrygo Goes ay shabaqa gaareen. Dhinaca kale isla gruupka markii la fiiriyo, Celtic iyo Shakhtar Donetsk waxay kula tageen barbardhac 1-1. Wiilka dabcan hole ee Mykhailo Mudryk ayaa dabcan kooxda Shakhtar Donetsk guuldaro ka badbaadiyay, ciyaartana ka dhigay 1-1 qaybta labaad. Waxay ka dhigantahay gruupka Real hore usoo baxeen, shan kulan ciyaaran, 10 dhibcood ay leeyihiin. Leipzig sagaal dhibcood ay, Shakhtar Donetsk lix dhibcood, Celtic waa heleen. Shakhtar waxay kusoo baxaan kulanka ugu dambeeya finalka oo garoonkooda ku qaabilaya RB Leipzig. Haddii ay garaacaan ayagaa toos soo bixi doonaan, maadaama daawadayaasha qiimada kooxda Leipzig lugta hore laga badshay. Waxaa laga soo baxaa labada kulan natiijo ahaan yaa fiican, laakiin Leipzig hadday kulankaas guuldaro ka fogaadaan, ayagaa wareegga 16aad kooxda Madrid u raaci doonaan. Dhinaca kale Group G markii aan firino, Borussia Dortmund, Man City waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Labadan kooxood waxay usoo baxeen wareegga 16aad, ayadoo City goolgulaadka khasaaraya Riyad Mahrez qaybta labaad ciyaarta. Waxay ka dhigan tahay natiijadan. Sidoo kale gruupkan waxaa ku jirta Sevilla oo ayagana 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda FC Copenhagen, laakiin natiijadan waxba ma soo kordhinayso. Iski haddii shabaqa gaaran iyo Youssef En-Nesyri iyo waxba uma taray. Sevilla hore dabcan galab galab u ahaayeen. Gruupka Man City way soo baxeen, 11 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Borussia Dortmund sideed dhibcood ay leeyihiin oo kaalinta labaad ay kusoo baxeen. Sevilla shan dhibcood. Xitaa haddii Dortmund kulanka ugu dambeeyo oo ay dabcan la ciyaareen kooxda FC Copenhagen laga badiyo oo City ay sii daayeen Sevilla, isku dhibcaal noqo, Sevilla waa laga soo baxaa, maadaama labada lug natiijo ahaan laga fiican yahay. Asxaabta qiimaha badan, haddii aan fiirino waxyaabaha Champions League laga diiwaangeliyay, waxaa qeybka Mateo Kovacic goolkuu dhaliyay wuxuu noqonaa ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan Champions League shan macalin oo kala duwan hogaamintiisa shabaq ku gaaro: Juricic, Rafael Benitez, Zinedine Zidane, Lampard iyo Graham Potter. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan waxaa la mid oo kaliya Luka Modric oo asigana shan macalin oo kala duwan competitionkan hogaaminayaan Shabaqa gaaray, wuxuuna dabcan ku hoos shaqeeyay Redknapp, Mourinho, Ancelotti, Rafael Benitez iyo Zinedine Zidane. Dhinaca kale, Graham Potter wuxuu noqday macalinka labaad oo Ingiriis ah oo dabcan kooxda Chelsea hogaaminayo u suura gasho, daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan tartamada kala duwan inuusan wax guuldara la kulmin sagaal kulan ee ugu horeysa. Hadda ka hor kooxda Chelsea macalinka lagu magacaabo William Lewis oo hogaaminaya xilli ciyaareedkii 1906 1907 ayaa sidaas sameeyey. Waa xilli hore oo boqolaal sano ka hor ayay Chelsea sidaas sameeyeen, laakiin hadda macalinkana sidaan sameeyey. Ciwaanada waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Messi iska baashaalaya xilli ciyaareedkan top 5 leagueska markii la fiirimo horyaalo Yurub ugu caansan. Waa ciyaaryahan kaliya u suura gashay 10 gool shabaq inuu gaarsiiyo, 10 caawinna sameyn dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxdii Juventus waa markii ugu horeysa taariikh ahaan qaybtooda ciyaarta saddex gool lagu yeeshay. Weligeed ma aysan ku dhicin Champions League, caaway ku dhacday, waana hareen competitionka, waa isaga hareen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Messi marna nagu soo laabanaya tan iyo markuu bilaabay ciyaarista Champions League xilli ciyaareedkii 2004 2005 ilaa imanka, Leo waa ciyaaryahanka dabcan goolasha ugu badan xerada ganaaxa ka dhashay tartanka, maadaama 23 gool oo shabaqa gaarsiiyey outside the box, darbooyinka laga soo gamo. Hal gool wuxuu dheeryahay CR7. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester City gool kulaadkii khasaariyeen waxay kaga dhigan tahay tani xilli ciyaareedkii 2016 2017 ilaa iminka 25 rigoore ayay khasaariyeen. Waa kooxda ugu badan ee dhammaan tartamada kala duwan rigoorooyin khasaariyaan naadiyada EPL. Sidoo kale tan City waxaa waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2016 saddex kulan oo isku xigtay intay awey aadaan dhammaan tartamada kala duwan shabaqa aysan soo gaarin. Waxaa kaloo waxaa markale nagu soo laabanaya Messi wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn taariikh ahaan UEFA Champions League oo u suura gashay hal kulan inuu dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyo, laba caawin sameeyo. 35 sano 123 maalmood ayuu duqa jiraa. Marka Leo ciwaanada Champions League iskoorada dib ugu soo laabtay. Sidoo kale kooxda Real Madrid unbeatenka laga soo idleeyay Carlo Ancelotti, maadaama xilli ciyaareedkan iyo wax guuldaro aysan ku dhicin 13 kulan, ugu dambeyntii waa laga soo idleeyay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Olivier Giroud, haatan 20 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey UEFA Champions League. Wuxuu la mid noqday ciyaartooyda ay ka mid yihiin Nicolas Anelka, Gareth Bale, sidoo kale Gabriel Jesus, Cesc Fabregas, Sergi Roberto, Marco Simone, Fernando Torres, Leroy Sané, Olivier Giroud liiskan ayuu ku biiray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Lionel Messi. Waxaa le ciyaartooyda Champions League isquudiyaan waxaa dabcan haatan safka hore kasoo galaya Neymar oo 11 gool ayay dabcan isiiyeen. Waxaa ka badan oo keliya Iniesta oo 15 gool isiiyeen iyo Suarez xilligiisii Barcelona oo dabcan 12 gool ay isiiyeen. Dhinaca kale ninka Neymar Champions League jaceyl gaara kala dhexeeya. Markuu Barcelona joogo wuxuu ciyaaray 40 kulan tartankan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 21 gool. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay 40 kulan markuu u ciyaaray 22 gool ayuu ku dhalishay, laakiin kooba uu baahanya. Barcelona waxaa u diiwaan gashan goolasha u dhaliyay kooba ku qaaday, laakiin Paris Saint-Germain ilaa hadda koob ma uusan ku qaadin. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka ninkii Kai Havertz. Waxaa leeyahay kulankii Chelsea si qurux badan u ciyaaray, bandhigan uu sameeyey ma ka caawin doonaa shaxda kuwaad inuu kusoo laabto, maadaama dabcan gool shabaqa gaarsiiyey, fursado kala duwan abuuray. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii laviliga ahaa ee Chelsea ugu bandhiga fiicnaa kulankii Salzburg ee safar kaga soo badiyeen. Sidoo kale ciwaanada kalaa soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimada Isco. Waxaa leeyahay asigana haatan wuxuu noqday ciyaaryahan kale oo Champions League diiwaankiisa gala, maadaama saddex naadi oo kala duwan oo Spanish oo u ciyaaray shabaqa uu gaaray. Real Madrid lix gool shabaq uu gaarsiiyey Champions League, Malaga saddex gool, Sevilla gool dhashay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waa goolkiisa ugu horeeyay UEFA Champions League uu shabaqa gaarsiiyey waa Isco tan iyo Febraayo 2020. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada waxaa lagu soo laabanay ninkii odaga ahaa Messi oo waxaa leeyahay dabcan top 5 league saddexan laga helin ciyaaryahan dabcan la saameyn ah. Waxaa lasoo qaadan karaa le Europe oo idil markii la balaar horyaalada waxaa kaliya Messi lamid noqon kara ninka lagu magacaabo Cody Gakpo oo xilli ciyaareedkan 12 gool shabaq gaarsiiyey, 10 caawin samey dhammaan tartamada kala duwan PSV Eindhoven u ciyaaro. Messina 10 gool oo shabaq gaarsiiyey xilli ciyaareedkan, 11 caawin uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena kaga hadlayna special Champions League night ama habeenada qaaska Champions League aan soo qaadano waqtiyadan oo kale intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.